بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha, madaxda xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta kale xisbiyada halkan fadhida, madaxda kale xukuumadda, siyaasiyiintii, wasiiradii hore ee dalka, ergooyinka ka socda ururada dalladda SONYO ay ka kooban tahay saddexda jaamacadood iyo martisharafta kale, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibadan 3 sannadoodlaha ah mar kasta lagu doorto guddoomiyaha dalladda SONYO, xafladda quruxda badan ee maanta halkan lagu soo abaabulay, hambalyada ugu weyn waxaan siinayaa guddoomiyihii saddexdii sannadood ee aynu soo dhaafnay dalladda soo hogaaminayay, sida sharafta iyo milkahadana maanta shirweynaha 11aad hoggaanka iyo golaha lagu dooran doono ku wareejinaya. Haddana sida khudbadda fiican ee deganaanshaha iyo niyad wanaaggale halka lagu soo jeediyana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa haddii aad 3 sannadood soo hogaaminaysay, wixii mustaqbalka soo socdana oday mustambeed ah adiga iyo guddoomiyayaashii horeba ayaa halkan ka noqon doontaan. Waana dhaqanka, maxaanku dhahday, Somaliland oo mar kasta aynu kaga wanaagsan nahay dimuqraadiyadda gobolka aynu ka mid nahay iyo guud ahaan qaaradda aynu ka mid nahay intaba. Munaasabaddan maanta waxay la soo deristay in dowladdii ugu horreysay maanta Somaliland ay aqoonsatay. Xalatana si official madaxweynuhu ugu sheegay mas-uuliyiintii qaranka, hadday tahay xisbiyada qaranka iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta ee dalka iyo dowladda iyo mas-uuliyiin kalo fara badan iyo madaxweynayaashii hore intaba, aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa. Waa arrintii aynu aada iyo aadka ugu oomanayn, waana arrintii, maxaanku dhahday, aynu tabaynay, waana dowladdii ugu horreysay ee maanta ayna aqoonsatay. Waxaynu nala ognahay inaynu ka marnayn oo aynu ka maqnayn golayaasha adduunyada looga taliyo ee lagu heshiiska yahay, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, sida Jaamacadda Afrika, sida Jaamacadda Carabta, dowladaha Islaamka iyo ururada kale caalamiga, maxaanku dhahday, lagu kulmay intaba. Hawl inaga maqnayd weeye. Sidii raggii hore halkan ay u sheegeen, waa suuragal, waana wax dhacaya. Cadow fara badan oo markii hore innakaynagu foognayn ayaa maanta soo baxaya. Welibana waxay soo baxayaan iyadoo dowladda, maxaanku dhahday, ina ictiraaftay, laynagu xoqxoqayo in aada iyo aada dagaal fara badan oo siyaasi ah, dagaal dhaqaale, dagaal cunaqabatayn iyo dagaalkii xabadda lafteeda in intaba laynagu soo qaado. Waxaynu la soconnaa shalayta galab intii laga bilaabo ee arrintan ay soo baxday, dowladda Soomaaliya golaheeda dowladda taliya iyo madaxweyne ku-sheegeedu shir emergency bay ku jireen. Shirka emergency-ga ah wax qayral caadiyabaa go-aamadiisa ka soo wada baxaya, kuwaasoo noqonaya waxyaala gidigood ka soo horjeeda dagaalo, maxaanku dhahday, Somaliland. Mar hadday intaasoo dhabi joogto Somaliland, markaa indhaha markii hore laynagu eegaynin baa maanta laynagu eegaya. Xataa kuwa isle talow ma ictiraaftaan, indhihii hore inagu eegi jiray way naga sii jeedeen. Maanta indhaha laynagu eegaya waa indha adag. Waxaa la eegayaa nabadgelyadeena, Waxaa la eegayaa nidaamkeena dowladnimadu nooca uu yahay. Waxaa laga eegayaa nidaamkeena bulsho ee qaran nooca uu yahay. Waxaa laynaga eegayaa waxyaalaha curfiyada siyaasiga ah iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa bulsho iyo kuwa dhaqaale oo gidigood kuwa salaysan standardka iyo curfiyada caalamiga ee lagu wada shaqeeyo. Soonya qayb bay kuwa leedahay oo waxaa la qaybtaa ku leedihin waa ta ugu adag. Ta ugu adag waxay noqonaysaa dhalinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee reer Somaliland, nooca markaynu doonayna inaynu ictiraafkeena soo dhammaystirno nooca ay noqonayaan baa laynagu doonaya. Dee noocaynu iminka nahay qabyaalada horseedka ka tahay cidii nagu ictiraafi mayso. Qolo waliba way leedahay noocyada noocaasa, laakiin sidaa u shaqeeyaan iyo sidaa u shaqeeyaan baa kala jaada. Waxaad ka soo qaadaa iminka dalkanaynu jaarka nahay ee Etoobiya, 80 qowmiyadood iyo 80 luqadood inta ka badan bay leeyihiin. Qowmiyadda aad tahay magacaagaa sheegaya inaad Amxaar tahay, magacaagaa sheegaya inaad Oromo tahay, magacaagaa sheegaya. De haddana waxa weeye markay iyagu joogaan ee adduunyada la macaamilayaan, waxay la macaamilaan qole waxay yidhahdaan Etoobiya tiblam, Etoobiya number one. Laakiin reer hebel number one baa inakuna aynu ku shaqaynayna. Haddaba imikaba dib ha la isugu noqdo, arrintaa ha la sameeyo. Aniga kollay taariikh gaara bay ii tahay oo aanan qofnaba la wadaagino. Waxa ay tahay halganka qolyihii bilaabay afartii qof ee u horreeyey ee aan ka mid ahaa ayaa keligay maanta ka noolahay. Allaha qaadira waa markaa igu sumay inaan kooxdaydii ka haro oo aniga oo nool Somaliland la ictiraafo. Marka xisaab fara badan, dareen fara badan, xog fara badan, xalatoo dhan anu ma seexan. Saakaa noo soo jeeda ayaa maxaanku dhahdaye salaadii subaxnimo tukaday. Xaloo dhan waxaan tirinaya saaxiibada nin waliba meesha ku dhintay. Xaloo dhan waxaan eegayo oo adigu talow sidaad uga soo hadhay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradiina, xorriyaddanaynu maanta joognee la aqoonsaday may iska imanin, sadaqadna kuma iman. Qadar Ilaahay way inoogu timi, laakiin cidiinagumaday sadaqaysanin. Rag da'diinaasa iyo hablo soo halgamay oo da'diinaasa ayaa maxaanku idhaahdayay keenay. Mararka qaarkood dhalinyarada anu markaan la yaanu kufsamayn waxaan ku idhahdaa, dee waar weydaan korayninba oo idinkoo 50 jir iyo 60 jira ayuunbaa leedihin dhalinyarada. Raggii berigaa bilaabay 30 jirada ugu waaweyn hadda waa qoladii saraakiishaad, kuwa kale waa ka yaryaraaya. Marka waxaynu doonaynaa markaa imika maanta dhowr arrimood inaga socon maayaan. Dhowrka arrimood marxaladan cusub ee horena inaga gudbin maayaan. Marxalad intii hore ka adag baynu gallay. Marxaladaynu imika gallay waxaynu u baahanay geer culus inaynu gelino. Waxaynu u baahanay in aada iyo aada aynu nabadgelyadeenna u ilaalino. Xaaladda waa la dabaaldegaya, laakiin wixii rabaa dhici karaya waynu garanaynaa noocaynu ahayn. Waana marka ay wax dhacaan maanta oo kale, shirkii dowladda Soomaaliya xalinta ay gashay, kow waxa ugu horeeya wuxuu noqonayaa wax saameeya nabadgelyadeena, wax qaraxii nagu soo celiya, wax diida arrintan ayagoo diin ku gabanaya, wax diida arrintan iyagoo qabyaalad ku gabanaya, wax diida iyagoo innaka inaga mida reer Somaliland ah, reer Burco ah, reer Hargeysa ah, reer Ceerigaaba ah, reer Awdal ah, reer Gabilaya, reer Berbera ah, reer Balligubadle ah, reer Oodweyne ah, ayaga oo ah oo haddana cid kale u adeegaya ayaa nabadgelyada la doonayo Somaliland inay ka dhacdo maxaanku dhahdaa samaynayo. Hadal hadeerta Cabdilqaadir yidhi, iimaan baa lagama maarmaan aho. Maanta qof walba waxaa laga rabaa inuu askari yahay. Halkan horena rag kalena way ka yidhaahdeen, qof walba waxaa laga rabaa maxaanku idhahdaaye Inuu biliis yahay. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu ciidanka qaranka yahay, laakiin haddaynu markamada iska dheeraano nidhaahno, dee aniga ma shaqayna de inankayna haysato, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdu madaxda ka yahay na ilaalinaya, intaasi naguma filla. Waxaynu u baahanay markaynnu aada iyo aada u dadaalo. Waa dhab weeye, Sumaya inta hore imika soo jirtay inaanay halkeedii ugu horreeyey ku saqiirin. Shirarkii ugu horreeyey, shirkii ugu muddada adkaabaan anigu joogayo. Markaa waxa aadka u adkeeyey waxay ahayd, la yskuma haynin guddoomiyaha hore in la bedelo, laakiin waxaa la isku hayay guddoomiyaha imanaya waa reer, waa qolaba, qolonimaa la isugu hayay. Idinkoo dhalinyaro ah oo qolada weli dabada haya, waxba idin kordhin maysa, mustaqbalkiinay cunaysaa. Dhibta ugu badana imika ina hayaana, dhibta ugu badana imika ina hayaana, mashaakilka ugu badana ina hayaana ee hadda dowladnimadeennana ragaadinaya, kuwa horena soo ragaadiyey, xalna weli aynaan iska weydiin, waxaa ka mid ah qabiilka. Gaariye Allah raxma suugaantiisii wax ka mida, marka reer hebel hee, marka reer hebel, marka hebel la taabtaa reer hebel damqanaya. Bal waxaa uga 15-aa ninka reer hebel ee xil haya, ama wasiir ama madaxweyne ama barasaab ama meeyar ama guddoomiye xusbi, marka la bedelo reer hebel waxba ugama 15 aha. Waxa aada iyo aada iminka adduunyada waxyaalaha loo qoro ama waxyaalaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah inaan Afrika mushkiladda haysataa aanay dhaqaalo la-aan ahayn ee ay tahay, maxaanku dhahdaye, qabyaalad. Laba dowladood baa laisbarbar dhigay. Dowladdi waa dowladda Congo, dowladina waa dowladda Malaysia. Octoobar 1960-kii bay labaduba xorriyadda heleen. Congo macdanta adduunyada la adeegsada diamondtaa ugu qaalisan, more or less ugu ya Congo diamondta ku jirtaa waxay u dhigantaa ama way ka badan tahay adduunyada inteeda kale. Maleeshiyana macdan fara badan ma leh. Malaysia maanta waxay ku jirtaa dowladaha lahda high tech, dayaaradaha, maraakiibta, waxa la noocaa, maxaanku dhahda, ay sameeyaan. Koongada noocaasihina maanta inakoon layna aqoonsan, inakoon sharaa'id helin khayraadkeena soo saara ayay inaga liidatahay. Majaacad baa loogu dhimanaya, waana qabyaaladda. Arrintaa qabyaaladda meel xun bay inaga maraysaa ee aynu, maxaanku dhahday, hagaajino. Madaxweynaha aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waa madaxweynihii lixaad. Madaxweynihii koowaad ilaa kii shanaad ee isaga ka horreeyey, nin waliba Somaliland tis buu maalin soo dhigayey. Nin waliba raggii ugu horreeyey laydhkan, quruxdan, hay-adahan, systemkan iyadoon lahayn bay madaxweyneyaashii qaar soo maray. Haddana waa lasoo dagaalamay, halkanaa lasoo gaarsiiyey. Madaxweynuhuna muddadii yarayda uu joogay halkii ay maraysay buu kasii qaaday. Qadarkaa la keenay inuu isagu maanta ictiraafka keeno, raggaa horena gedigood way la wada lahaayeen. Waxaynu u baahan nahay isna inuu inagu maamulo nidaamka dowladnimada. Innakana waxaynu u baahan nahay inaynu dowladnimada ictiraafno, dowladnimada ku adkaano. Waxaynu wax ku dhaqaynaana ay system, dhaqan dowladeed, sharci dowladeed iyo intaasa, maxaan ku dhahdaa, ay noqoto. Waan idin hambalyeynayaa in maanta, maxaan ku dhahdaye, daayarta halkan fadhidana ay tahay maalin, maxaan ku dhahdaye, ictiraafka aynu helay. Inta kasii dambaysa, sidii raggii hore yidhaahdeen, de anaku qoladeedaas, maxaan ku dhahdaye, iminka tii horena sii joogtay, waanu iska gaabinaynaayo, idinkaan idinku hallaynaynaa inaa aada u shaqaysaan. Haddii fardihiinu gaabiyaan, qaranka idinkaa la gaabiyey. Aada iyo aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.